Bismillaah, assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel. Waa mar kale walaashiina soo laabto video cusub. Walaalaha qaaliga, see tihiin? Caafimaadkiina iga warama. Aniguna waa ni fiican, alxamdulilaah. Bashbash iyo barwaaqo. Saa ujeedaa, morning routinekeena subaxnimo ka bilowday. Soo meeshaas waxaan kusoo karsaday shaax, kadibna hilibaan soo dalcaday, maraq oo waxaan rabaa inaan ka sameeyo si quraac loogu cuno, insha Allah. Ugu dambeyn asxaabe, horta waa quraacan, alxamdulilah. Rooti ayaa lagu cunay, maraqa aan soo kariyey, kadibna waxay shaqaa guriga ii dhoobneeda iska habeeyey misna iska hagaajiyey, maasha Allah. Bacdeenna waa kaasa, waxaan jikada kusoo laabtay, qadada karsanuna, maasha Allah. Bariiskan aan soo hagaajisanay ama soo karsanay, insha Allah nala socdo walaalaha qaaliga, hanaga tegina, nala jooga. Soo howlo badan waa lasoo qabtay, mana lasoo duubin, mana lasoo wadaagin. Intaan yaraan jeclaysa inaan lasoo wadaago walaalaha qaaliga. Bariiska waa soo duubay, kadibna waa kaasaa biyo kulaa kusoo daray, basbaas shiidnigasna waa loo soo karsaday, maasha Allah. Bariiskana huursan usii daynay. Bacdeen meeshan waxaan ku haysanaa hal door dhan oo maxay oo wax ah oo marka waa soo dhaqay, waa soo habeeyey, qal iyo waxaan kusoo dhaqay iyo liin, maasha Allah. Waa soo jarjaray, saa ujeedaanbo. Bacdeen insha Allah nala socda sidaan u kari doono. Dabkaa saaranayna. Horta waxaan sameeyey markaa soo dhaq kadib aan qal haddana kusoo dhaqay iyo liin aan kusoo miiray. Waxaa waaye bacteriasaan ka dilaynaa. Bacdeen digsiga dabka soo saaray, hal basal weyn aan usoo jarjaray, waa soo dalcanaynaa insha Allah chickenkii. Marka digsiga dabka soo saaray, basal weyn aan soo jarjaray. Basash markii noo soo shiilmatayna, saa ujeedaan, waxaan kusoo darsaday hilibkii ama chickenkii. Ma fahantay asxaabta quruxda badan igu xiran? Maasha Allah, horse sida quruxda badan ay la socotiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Walaalaha noogu soo biiran iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Hilibkeena waa soo dalcanay, cusbaa kusoo shubay. Waxaan sameeyey marka jeexliina haddana kusoo miiray. Soo cusbada iyo liintaa rabnaa inay isku soo karto si fiican, daboolaa soo saarayna insha Allah. Asxaabi, waa kaasaa ujeedaan, ugu dambeyn daboolkii waa kasoo qaaday, maasha Allah, abaaroo karaayay. Bacdeen waxaan kusoo daray ay xawaaji oo guri ii yaalan kusoo dardaray. Waxaan kusoo daray filfil madow, xawaaji kaari oo guri ii yaala, xawaaji kalan, xawaaji nooc oo kala duwan yacni aan kusoo daray. Toon hal maxay ahaato oo shan xabo oo kalaan soo tumay, asna waan kusoo daray. Wili biyo ugu jiro iyo saliid aan kusoo daray. Biyahaasaan rabaa marka inuu ka gursado, biyahaas oo ku jiro hadduu ka gursado, insha Allah waxii kale kusoo darsan doonaa. Horta insha Allah waxaan sameyneynaa intaasaa noo soo huursato asxaabe. Waa ka ugu dambeyn biyihii waa kasoo gursaday, basal iyo barbarooni kusoo daray, maasha Allah. Sidaan uu soo shiilmay. Soo dooro dhan waay, soo maahan jiir keligiisa ma ahan, lafahaas waaweynka hala yaabina. Ugu dambeyn asxaabi, qadayna waa diyaarsaday, maasha Allah. Sidan qurux badan ugu soo baxday, ciyaalku waa qadeeyeen, maasha Allah, way ii nasteen. Aniga marka jikada yaa dhex fadhiya, waa qadeynaa, maasha Allah. Allaha noo daaway, Allaha noo barakeey, inta heesana Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kana ugu dambeyn asxaabe, jikikeena sidaan noogu soo baxay oo quruxda badan, maasha Allah. Waxa waaye aad iyo aad u macaan yahay. Waxaan leeyahay walaalaha qaali, haddaan inta isla soo gaarnay video xaqiisa iyo siiya. Muddo badanaa idinka maqnaa, waan soo laabtay. Videogana gabagabadiisa isla soo gaarnay. Wasalaamu calaykum.